Maanta oo Isniina ayaa waxaa si weyn looga ciiday dalal badan oo ka mid ah caalamka oo ay ku jirta Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dadka intooda badan maanta ciideen, iyadoo ay jiraan dad sooman oo sheegay inaysan bishii soonfur arag, maantana ay dhammaystirayaan 30-ka Rabadaan, maadaama ay maalintii horena ka mid ahaayeen dadkii soomay Axaddii, halka dalka intiisa badan laga soomay Sabtidii. Markii aad marto waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaad waxaad arkaysaa dhallinyaro iyo carruur aad u labisan oo ay qaarkood la socdaan waalidiintood, kuwaasoo maantay si fiican u ciiday. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo oo shacabka kula tukaday garoonka ciyaaraha Cawaale Stadium ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Bishii barakaysneed ee Ramadaan si nabadgelyo ah noogu dhammeeyey, iyadoo ay jireen dadyow xilliga Ramadaanka cibaadada aan ku jirno iyagu aakhiro waa raadsan jiray, ayaa ciidamada amniga iyo bulshada isku duuban waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey in si nabadgelyo ah noogu dhammaato cibaadadii Ramadaanka, soonkiisii iyo taraawiixdii iyo taajidkii intaba ay nabadgelyo noogu dhammaato. Wax dhacdo ah oo amni xumo ah oo ka dhacay gobolka ama degmada Gaalkacyo aysan jirin. Arrintaas Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum walaakina cadaab Allahi shadiid. Ummadda reer Gaalkacyood waxaan rabnaa inaan ku shukrinno nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey oo ay kow ka tahay nabadgelyada.
Rabbi bishii barakaysaneed ee Ramadaan dhammaanteed uu inagu soo dhaafshay, xasanaadkii iyo khayrkii iyo cibaadadii dhammaanteed aynu ku jirray Allah inaga aqbalo. Waxaan aad ugu faraxsannahay kulamada noocaana oo marka islaamku isku yimaado ama bulshan meel ku nool isku timaado, waxa ay ka arrinsataa sanadkii tegey wixii ay iyadoo garowshiyo u heshay iyo sanadka soo socda iyo amalka iyo rajada meesha ay u socdaaniin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa culimmadii Qoor Dheere iyo Sheekh Mursal iyo Sheekh Jaamacba ay ka hadleen arrinka isbeddel ee ku dhacay bulshada gobolka Mudug ee gaar ahaan caasimadda magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Gaalkacyo sida wanaagsan ee isku duubnida leh ee uu u hagayo bulshada gobolka Mudug iyo sida mar walba uu u daba istaagayo go'aanka culimmada iyo islaamku waxa ay jideeyeena inuu la qaato, waxa ay iyagu culimmadii ka digeenna inuu ma taqaannaa bulshada ku hoggaansho. Aad baan ugu hogaamiy, aad baan ugu mahad celinaynaa. Isku duubnida iyo wadaqabsigu waxaa qayb uu ka yahay nolosha bulshada. Waxaynu ognahay garoonkan maanta aynu ku tukanayna Cawaale shalay wejiga uu lahaa iyo maantiga wejiga uu leeyahay. Kuma imaanin qof shaqo u qabtay, kuma imaanin qof Alla qani ka dhigay oo wax qabtay. Waxa uu ku yimid ummad dabaqad walba isugu jirta oo tashatay oo garoonkan maanta bilicdan iyo wejigan uu leeyahay iyadoo ay ka keentay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan cid alle iyo ciddii fikirkaa lahayd iyo cid allaale ciddii garab istaagtay, iyagana waan ugu mahad celinaynaa.
Odayaasha Mudug waxay ku baaqeen in nabadda la xoojiyo, halka dhallinyaraduna ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida fiican ay u ciideen.
Waxaad arkaysaa reer afurayay oo dambasyaalla dayrka looga daadinayo. Waxaan u malaynayaa dad badan oo arkay oo arrintaasi ku timid inay jiraan. Dadkaa dad baa dhalay. Marka dadkaa dhalay waxaan leenahay Ilaahay ha u hanuunsho, ayaguna ha dadaalay. War wiilka aad dhashay oo dadka soo dilaya oo 15 jirka iyo 16 jirka ah oo guriga kuugu imaanayo kula cashaynaya, xal u samee oo xal u raadi.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waa maalin runtii aad u qurux badan, dareenkeena lama soo koobi karo haddaan nahay reer Gaalkacyood.
Annagoo waxa weeye farxad ku ciidnay magaalada Gaalkacyo, garoonka Cawaale Stadium Gaalkacyo. Dhammaan waxaan hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay farxad iyo baraaro iyo nabad hanagu gaarsiiyo.
Shukaad Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.